Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil maanta waxaa la soo warinayaa in ay tahay maalin ka mid a maalmihii ugu xumaa ciidamadooda gudaha marinka Gaza ka dagaalamaya ay kala kulmeen jug aad u culus iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa la soo warinayaa afar ka mid a ciidamada Israa'iil halkaas in lagu dilay, sidaas oo kalena sideed kale dhaawacyo aad u culus ay qabaan. Sidaasi oo kale laba ka mid a Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu dilay ayaa leeyahay xadka waddankaasi Jordan ay la wadaagaan. Bal aynu ku horumarno xaaladda marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed ee loo yaqaano Rafax. Sida warbaahinta Israa'iil laf ahaantooda ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil oo saarnaa gawaarida loo yaqaana jiib ayaa waxa uu maraya meel aan aad ugu fogeen xadka loo yaqaano Philadelphia ee u dhexeeya marinka Gaza iyo sidaasoo kale dhanka Masar. Ciidamadii oo markaasi ku jira roondo ayaa hal mar gaarigan loo yaqaana jiibka waxaa qabsaday qarax aad u weyn oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay waddada ay u gelsheen. Qaraxaas waxa uu sababay in gaarigii afka hore iyo dhexdii oo dhan uu isku jajabo, sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Sidaasi oo kalena afar ka mid a ciidamada Israa'iil halkaas ay ku geeriyoodeen. Welibana sida warbaahinta Israa'iil qaarkood ay sheegayaan, afartaas yani waxaa la leeyahay in la helay qaybo badan oo ka mid a jirkooda, maadaama qaraxa uu iyaga si aad u daran uu haleelay. Sidaasi oo kale sideed kale oo ciidamada Israa'iil gaarigaas saarnaa ayaa iyagana dhaawacyo aad u culus qaba. Markiiba Israa'iil waxay halkaas ay u dirtay ayaa leeyahay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo markaas isku dayeysay in ciidamadan dhaawacyada culus qaba in halkaas ay kasoo qaado. Haddaba sida warbaahinta Israa'iil qaarkood ay sheegayaan, diyaaradan qumaatiga u kacda ayaa aaggaas Rafax loo yaqaano ee ciidamada Israa'iil dhibaatada ku qabsatay ku degtay. Haddaba wixii xilligaas ka dambeysay, diyaaraddii markii ay soo qaaday ciidamadii Israa'iil ee dhaawacmay ayaa waxaa lagu arkay dhanka gumaystaha Israa'iil iyadoo kasoo degaysa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gumaystaha Israa'iil. Welibana waxaa la arkay diyaaraddii oo sidii biyo oo kale dhiig ay ugu daadanayaan. Arrinkan marka waxay muujinaysaa in xaaladda ciidamada Israa'iil ay ku qabsatay aagga Rafax inuu ahaa mid aad u culus oo welibana rucbi weyn gelisay saraakiisha ciidamada Israa'iil. Runtii sidaan la socno, Israa'iil tan ilaa iyo 2024-kii markii ay galeen aaggan loo yaqaan Rafax oo guud ahaanba dhanka koonfureed ee dhanka Khan Yunis iyo sidaasoo kale xadka loo yaqaano Philadelphia ay la wareegeen, Israa'iil saraakiishooda waxay sheegeen in aaggan uu yahay aag 100% ammaan ah oo har iyo habeenba diyaaradaha wax basaasa ay dul taagan yihiin, oo haddii ay arkaan iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhul ka soo baxaya in halkaas ay ku duqaynayaan. Arrinkii oo ay jirtay ayaa maanta waxaa la soo warinayaa in yacni gawaaridan ciidamada Israa'iil ay wataan waxyaabaha qarxa hal mar ay la qarxeen. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil ciidamadooda meel ay ammaan ku yihiin inaysan jirin, haddii ay ahaan lahayd dhanka koonfureed iyo sidaas oo kale ee dhanka waqooyiga. Runtii dhanka waqooyiga haddii aynu fiirino, waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u daran. Israa'iil tan ilaa iyo maalinkii shalay waxay halkaas ay ka wadaa duqeyn aan loo meeldayin, iyadoo markaas isku dayeysa dadka Falastiiniyiinta ee degan dhanka waqooyiga in ay xoog ay ku qaxiso. Iyadoo aan la soconno in dad badan dhanka waqooyiga ay ka qaxeen, haddana dadkii koonfurta degnaa ayaa dib ugu soo laabanaya halkan laga qaxayo, maadaama ay leeyihiin yacni meel looga fakanayo geerida ma jirto. Israa'iilna meel yacni ammaan ay ku tilmaami karto maanta ma jirto, maadaama meeshii ay tiri waa ammaan ay dadka ku duqaynayso, dadkii oo sii qaxayana ay markaasi madaafiic ay ku garaacayso. Marka dadka waxay leeyihiin waxaynu go'aansanay in guryaheenna aynu ku dhimanno, maadaama Israa'iil ay doonayso in ay meel walba nagu layso. Dhanka kale haddii aan eegno xadka loo yaqaano waddankaasi Jordan ay gumaystaha Israa'iil ka dhexeeya, ayaa lasoo warinayaa laba qof oo Israa'iiliyiina lagu dilay. Mid ka mid ah in uu markaasi gaaraya da'diisa 60 jir, halka sidaasoo kale warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan mid 20 jir ama qof 20 jir ah halkaasi lagu dilay. Arrinkan ayaa waxaa fuliyey ay warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin mid ka mid ahaa ciidamadii hore ee waddankaasi Jordan oo shaqadii ka fadhiistay, midkaas oo iska soo dhigay dad ka mid ah ama rakaab ka mid ah gawaarida xamuulka ee dhanka gumaystaha Israa'iil usoo socday. Isla meeshii ayay ninkaas ku dileen. Runtii marka xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay hadda oo dhanka xadka waddankaas Jordan iyo gumaystaha Israel ka dhexeeya, oo Jordan goor dhoweyd waxay sheegtay in guud ahaanba xadka ay xirtay. Dhanka kale, haddii aynu fiirino Israel, tan ilaa iyo maalinkii daraad ahaa markii ay bilowday howlgalkan ay sheegtay inay doonayso gudaha marinka Gaza guud ahaanba ay ku qabsato iyo sidaasi oo kale inay ku soo furato maxaabiista gacanta loogu hayo, waxaa aad u sii kordhaya dagaalka foolka foolka isaga hor imaanayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil istiraatiijiyadii dagaalka ay aad u badashay. Ciidamo aad u kooban oo weliba aad u kala fogfog ayay gudaha marinka Gaza soo gelisay ayaa leeyahay, kuwaas oo ka cabsi qaba in iska caabinta Falastiiniyiinta ay u suurta gasho in gacanta ay ku dhigaan, sidaasi oo kalena waxyaabaha qarxa iska caabinta Falastiiniyiinta ay u dhigaan. Israa'iil taa beddelkeeda waxay wadaa duqeymo aad u culus oo dhanka hawada ah, diyaaradaha droniska iyo kuwaasi oo kale kuwa militariga ah aad u duqeynayaan guud ahaanba marinka Gaza. Marka ciidamada Israa'iil waxyaabaha cabsida xoogan ku hay waxay tahay wacadkii afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda uu ku maray, oo ah in haddii howlgalkan ay bilaabaan, iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dadaali doonaan in ay gacanta ku dhigaan ciidamo Israa'iil oo nool. Arrinkaas oo run ahaantii kasii dhigaysa midda Israa'iil hadda ay doonayaan mid kasii daran. Insha Allah, wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.